أولا أقول لكم باحترام أو بكل احترام، anoo ku hadlaayo magaca Jaamacadda Salaam mise matalaayo magaca Jaamacadda Salaam iyo maamulkeeda iyo macallimiinteeda oo dhan, aad waxaan ugu mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala marka koowaad. Marka xigtana mahad khaasa waxaan u direynaa ardayda Jaamacadda Salaam oo isku kaliftay barnaamijkan quruxda badan inay soo abaabulaan. Marka saddexaad, Ilaahay wuxuu naga dhigay dad islaam ah oo gartay walaalahooda muslimiinta ah dhibaataysan inay garab istaagaan. Anakoo maamulka Jaamacadda Salaam waxaan ku faraxsannahay ardaydeena oo fikraddan iyo barnaamijkan soo abaabuleen, maantana aan garabkooda aan taagannahay oo meeshaan degmadan Kaxda la dhaho aan si sharaf leh aan ugu qaybinay wixii ardayda ay soo aruuriyeen iyo maamulka qaybihiisa kale kala duwan. Intaas marka waxay ahayd hordhiciga koowaad. Inta xigta maamulka jaamacadda kolley waxa uu sheegi doonaa in hoolihii ardayda loo xil saaray si sharaf leh inay u guteen, waajibaadkoodana si saxa inay u guteen. Kolley intaas in la mid ah waan ka rajayhaynaa inay stepka labaad ay soo gudbiyaan. Kolley sida hadda ay sheegeen ardayda, kan waa sectionka koowaad, waxaa dhiman qaybtayda labaad mise partiga labaadaa dhiman. Waxaan rajayhaynaa ardayda kaalin fiican inay ka qaataan intaan iyo in ka badan inay soo gudbiyaan walaalaha dhibaataysan. Kulley qof walba oo haddartaa meeshan taagan wuu u jeedaa mise wuu u muuqdaa dhibaatada dalka dhex taagan iyo abaaraha iyo musiibada. Waxaan musiibo iyo dhibaatana Ilaahay ayaa keenay. Beritan Alla subxaana wa tacaala ummaddan inuu ka kor qaado ayaan ka rajayhaynaa, lanno insaan insaan ma saacidi karo, insaan insaan ma kafaale qaadi karo. Micnaa insaankan Ilaaha abuuray, Ilaahay keliya ayaa kafaale qaadi karo. Ilaahay marka waxaan u rajayhaynaa meel khayr qabo inuu Ilaahay wax degdeg ah inuu Ilaahay ugu keeno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan aad iyo aad mahad Ilaahay iskale marka koowaad, midda labaadna waxaa ardaydeena Jaamacadda Salaama oo saan noogu soo qaaqaabiyey, maasha Allah. Aniga waxaan ahay macalin ka mid ah macalimiinta jaamacadda. Aadaan ugu faraxsannahay ardaydeena maanta waajibaadka ay guteen oo islaamnimada ah. Waxaan rajeynaa inay sii wadi doonaan, wax oo joogsan doono ma aha. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed intaan kaalmo ka sugin adduun aan anaka iskaalmeyno, because dhexdeena haddaan wax isku qabanin qof wax noo qabanayo ma lah. Ilaahayna waxaa ugu duceynaa ummadda Soomaaliyeed roob afarta dhinac nooga keeno oo dhib iyo dhaawacna noo geersanin, insha Allah. Waxaan jecelnahay aan ku fakirno, aan ku dadaalno inaan beeraheena Ilaahay noo abuuro, aan u baahanin mar dambe musaacado ama gacan dambe. Wixii nolol soo gaari karane ajir iyo axsaan ha ka siiyo waddan kasta. Dowladdana waxaan rajeynaa si deg deg dadkan oo dhibaataysan inay wax ugu qabato.
Magacayga waa Doctor Axmed Cali Cabdiraxmaan Idaajaa ku magac dheer. Waxaan ka mid ahay memberka Jaamacadda Salaam University iyo ardayda qeybyada kala duwan. Waxaan aad halkan ugu mahadcelinayaa marka hore dhammaan TV-ga caanka ee Som News iyo maamulyada kala duwan iyo wariyaasha dhammaantood. Khaasatan waxaan usii mahadcelinayaa kaamkan maanta aan joogno degmada Kaxda ka tirsan, iyadoo maamulkeeda qeybyada kala duwan iyo dadka leaderka maanta jaamacadda qeybyada kala duwan, iyadoo ay awooday taakuleynta abaaraha waddankeena, 100 ilaa 30, 150 ilaa 100 qof in ka badan ayaa waxay Jaamacadda Salaam ee maanta ardaydeeda qeybyada kala duwan iyagoo dhammaantood ay wada socdaan ayay waxay gaarsiiyeen dhar, raashinmo kala duwan, timir, saliid, baco, iyagoo aan ognahay haddana aan rajeynin inuu roob imaado inta badanna insha Allah aan rajeynayno. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta Jaamacadda Salaam iyo dhammaan qaybaheeda kala duwan iyo maamulkeeda iyo macallimiinteedaba loo kala harin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waa soo dhaweynana, waana ku faraxsanahay dadkeena walaalehena inaan caawino. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa idaacadda Mandeeq iyo khaasatan iyo dhammaan idaacadda telefishinka ee caanka ee Som News.
Maanta waxaan joognaa kaamka Xaqdhowr oo ku yaala degmada Kaxda oo ay maamulo ka santarka Xaqdhowr oo ay maamulo ka tahay Maama Hibaaq. Meeshaasoo ku qaybinayno raashin kala duwan iyo baco, raashinkaasoo kooban saliid, sokor iyo waxyaabaha qududaruuriga qaybihiisa kala duwan iyo dhar. Waxaa si soo abaabulay Jaamacadda Salaam maamulkeedii iyo ardaydeedii iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliya oo ah ay wakiil nooga ahayd dhakhtaradeenna mataqaanaa hadda iga horreysay oo mataqaanaa ahayd dhakhtaradii macalimadana ka ahayd Jaamacadda Salaam. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilahay wuxuu yidhi: "Watacaawanu cala albirri wataqwa", isku kaalmaysta wanaagga iyo alla kacabsiga. Saa darteed marka waxaa weeye xoola dibadda ka yimaada ama xoola ajnabi lama deeqayaan, laakiin annaga ayaa waxaan rabnaa Soomaali haddaan nahay inaan isu kaalmayno, waxaan isu qaban karnaa aan isu qabanno, Ilaahayna aan ka barano Ilaahay naga kaafiyo mataqaanaa mucaawanooyinka dad gaalada iyo dadka la midka laga raadiyo iyo hay'adaha. Saa darteed jaamacadda hawsheedu ma dhammaan, intana kuma eka. Phase one waaye ama qaybtii koowaad. Qaybtaani qaybihii kalena waa soo socdaan oo ahayd mucaawanooyinkii qaybahay bixinayso jaamacaddu haddii Alla ka dhigo qaxootiyadan ugu deeqayso. Waxaan meeshan baaq uga soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaa kaloon baaq uga soo jeedinaynaa ururka abaaraha ama inay iyaguna sidoo kale qaybtooda ka qaataan, waayo far keliya fool ma dhaqdo. Jaamacadaha iyo ardayda iyo iskoolada iyo dhammaan dadka bahda waxbarashadu aad iyo aad bay u dadaalayaan, waxayna ku dadaalayaan inay dadkooda Soomaaliyeed oo walaalahooda soo barakacay ugu dadaalaan wixii oo ay tari karaan. Waa tan aana ka mid oo hadda maanta aad u jeedaan. Haddii Alla ka dhigo intaas dowladda iyo sidoo kale ururkaas abaarahana waxaan ugu baaqaynaa inayna ka qayb qaataan hawshaas, ayna walaalahooda soo garab istaagaan. Magacayga waxaa la Doctor Maxamuud Yuusuf Irshaad, kana shaqeeya Isbitaal Madiina, kala mida maamulka Jaamacadda Salaam iyo dhakhaatiirta ka mida, sidoo kale ardayda mataqaanaa Jaamacadda Salaam, maamulka Jaamacadda Salaam. Waxaan marka ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala dhammaanteen inaan u gurmanno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo islaamkuba, ummaddeenna soo barakacday oo aan mataqaana waxaan ugu deeqi karna aan ugu deeqno, iyagoo Ilaahay uu yidhi oo Ilaahayna amray oo uu yidhi: "Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan." Wanaagga isu kaalmaysta, laakiin mataqaanaa colaytanka iyo macsida iyo waxyaabahan fiicnayn ha isugu kaalmaysanina insha Allahu tacaala. Waqtigaa kulul hadalkan intaa lagama dheerayn karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob khayr qabo oon dhibaatihii shidda noo geysanin oo beeraheenna noo waraabiya oo aan ugu kaaftoonna mataqaanaa gacan bini aadam in Ilaahayna siiyo, ummadda Soomaaliyeedna maslaxa iyo khayr iyo nidaam iyo nabadgelyo iyo mataqaanaa isjeclaansho Ilahay qalbigooda geliyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Magacaygu waa Cabdulaahi Ibraahim Xuseen. Waxaan ahay guddoomiyaha gurmadka abaaraha ee barnaamijkan aan ugu magac darnay Samafal oo Sadsii Walaalkaada Dhibaataysan. Waa barnaamij fikir ahaan ka imaaday ardayda Jaamacadda Salaam. Waa barnaamij ay ugu talagaleen in karaankooda waxa ay awoodaan ay ku gaarsiiyaan walaalahooda dhibaataysan, dhibaatada dalka maanta gebi ahaanna ka jirta ay jawaabo ugu bixiyaan. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka Jaamacadda Salaam taageeradii wacaneed iyo dhiirigelintii ayna siiyeen. Waxaa sidoo kale halkan message ugu dirayaa ama fariin ugu dirayaa ardayda Jaamacadda Salaam. Waxaana leeyahay ammaanadii aad noo soo dhiibateen, deeqdii aad noo soo dhiibateen, waxaan si daacadnimo ee ku jirto aan maanta ugu wareejinay, sidaad ka arkaysaan kaamiradaba, walaalihii loogu talagalay ahna dadkii maanta u baahnaa. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa in si jawi wanaagsan oo fiican uu Ilaahay noogu soo dhameeyey. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wax aan gacanteena iska soo aruurinay walaalaheena waxba uma tarayaan. Waxaan leeyahay Alla subxaana wa tacaala asagaa roobka hayo, asagaa barwaaqada hayo. Sida caadi ahaana hadday musiibo dhacdo, laba shay ayuu Ilaahay fiiriyaa. Tan koowaad waxa uu fiiriyaa in dadka musiibadaas ay ku dhacday ee ku sabrayaan, waa kuwan maanta aan gurmadka soo gaarsiinay. Tan labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu fiirinayaa in dadka Walaalahooda ay maanta karoon dadkaasi ay u gurmadayaan, gurmadna ay u fidinayaan. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay ducadeena in badan uu aqbalay. Maanta roobka gobollada dalka in badan uu ka da'ayo. Waxaana Rabbi subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa kana baryaynaa in inta dhimanna uu noo dhammaystiro. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa dhammaan ardaydii i wakiilatay inaan barnaamijkan aan madax ka noqdo, waana ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay ammaanadii aad noo soo dhiibateen waxaan si walaaltinimo ah, si daacadnimo ku jirto, aan annaka maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaba aan ugu wareejinay dadkii xaqa u lahaa. Waxaan leeyahay marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Firdowsi Cabdulaahi Maxamuud. Muhiimadda ugu badneed waa laga hadlay oo dhaqaatiirtii iga horreysay iyo guddoomiyaha gurmadka abaaraha ayaa ka soo hadlay. Keliya waxaan ku hadlaya waa afka gabdhaha ee ku jira guddiga abaaraha. Ilaahay waxaan leenahay roobka hanoo saa'idiyo, hanoo keen, way noo soo bilaabatay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, waxa ay dukadeen salaad ahayd salaad roobdoon ah. Waxaan ka codsanayaa 100% in maantana ay dukadaan, maadaama roobkii uu noo bilowday. Salaad ah salaatu shukr, alxamdulilah lagu leeyahay, roobkii inuu noo saa'idiya ayaan ka codsanayaa inay dhammaan Soomaali meel bay joogaan ay dukadaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaaga?
Magacayga Faadimo Aadan Daa'uud. Waxaan ka soo qaxay Qoryooley.
Waa tahay, maanta waxaa deeq idiin soo gaarsiisay
Jaamacadaha Salaama. Way ku mahadsan yihiin, kheyr Allaha siiyo.
Ardayda
Maanta waxaa noola qaybiyey bacooyin iyo joodaryaal iyo raashin iyo saliid iyo dhar iyo sokor, raashin wax kasta isku jiro.
Waa tahay.
Waana ku mahadsantihiin, kheyr Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annaka magacayga Sheekh Axmed waaye. Aniga meeshaan ka soo qahi Allafuutow iyo Dacrah.
Waa tahay, maxaa halkan maanta u joogtaa?
Maanta Ilaahay mahadle, barwaaqaan joognaa. Maxaa dhahay tan ururka Jaamacadda Salaam waxayna siisay bac iyo sariir iyo oo alaab ayna siisay, dhar makasano. Alxamdulilah, mahad Ilaahan celinaynaa, Ilaahan celinaynaa. Saan waaye.
Dareenkaaga ka waran?
Yaa?
Dareenkaaga ka waran?
Maya, dareen haddii anaga aan qabo, aan dhibaato aan qabo ma jira, sida waaye.
Maxaad ugu mahadcelinaya marka Jaamacadda Salaam iyo ardayda iyo maamulkaba?
Mahad Maxaan mahad celinaa yaa inaan Ilaahay iikana kor Allah ka yeelo.
Waxaa la yidhahdaa Firdowsi Ibraahim.
Firdaws, xagee ka soo qaxday?
Waxaan ka soo qaxanay Shabeellada Hoose.
Waa tahay, deeqdan laydin soo gaarsiiyey maxay tahay?
Maasha Allah, waxaana siiyey ilmaha ardada oo Salaama, Jaamacadda Salaama.
Haye, maxay tahay marka, maxay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay bac, bariis, bur, sokor, dhar, wax walbay ka kooban tahay, timir, caano, wax walbay isugu jiraan, waana ka mahad celinaynaa.
Waa tahay, maxaa ugu mahad celinaya ardayda iyo sidoo kale Macallimiinta iyo dhammaan dadka maanta
Waxbarash maamulada. Kulli waa u ducaynaynaa, waxbarashadoodana Allaha u saa'idiyo, horumar fiicanna Allaha gaarsiiyo.